Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 31-ka bisha May sanadka 2023. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saareyno waxaa ka mid ah Maraykanka oo si kulul uga horyimid weerarka Ukraine ay ku qaaday dhulka Ruushka, iyada oo weli ay soconayaan duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah ee gobollo ka tirsan Ruushka. Waxaan idiin helnaa mowqifka dowladda Maraykanka arrintan ay ka istaagtay iyo Jarmalka oo sharci ku tilmaantay in la weeraro Ruushka. Waxaan idiin haynaa qodobadan iyo kuwo kale. Soo dhawaada mar kale. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir janalka, subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Weerarada ayaa sii socday islamarkaana lagu qaadayo gudaha dhulka Ruushka maanta oo Arbaca ah, iyadoo Moscowna ay ku dhawaaqday in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerareen laba warshadood oo saliidda sifeysa. Magaalo xuduudeedka Ruushka ayaa markii saddexaad toddobaadkan lagu garaacay madaafiic. Mowqifyada quwadaha reer galbeedka ayaa ku kala duwanaa weeraradan, kuwaas oo sii kordhayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana ku dhammaaday toddobaadkii hore weeraro aan horey loo arag oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen Moscow. Sidoo kalena Salaasadii weeraro culus ayaa dhacay, iyada oo duulaan xooganna oo hubeysan toddobaadkii hore lagu qaaday gobolka Belgorod ee Ruushka, islamarkaana ku yaalla xadka Ukraine. John Kirby oo ah isuduwaha isgaarsiinta istaraatiijiga ah ee Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka ayaa sheegay kadib waraysi uu siinayay CNN in Maraykanka uu si cad u caddeeyey mowqifkiisa, isaga oo reer Ukraine sheegay inaanu ku taageersaneyn weerarada lagu qaado dhulka Ruushka. Waan sii wadi doonnaa inaan siino iyaga waxay u baahan yihiin si ay isu difaacaan oo ay dhulkooda u difaacdaan, ciidooda u ilaashadaan, laakiin ma taageersanin weerarada ka dhanka ah Ruushka, ayuu Kirby ku daray hadalkiisa. Waxa aanu niri waa inaan anaga doonayn inaan dhiirigelino ama aan awoodno weerarada ka dhacaya gudaha Ruushka, sababtoo ah ma doonayno inaan aragno dagaalka oo sii kordhaya wax ka badan waxa hadda ka socda gudaha Ukraine. Geesta kale, dowladda Jarmalka waxa ay mar kale ku celisay mowqifkeeda, iyadoo sheegtay in weerarada Ukraine ee lagu qaaday dhulka Ruushka ay yihiin kuwo sharci ah sida uu qabo sharciga caalamiga ah. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo Berlin ay ku dhawaaqday inay xidhay afar ka mid ah shan qunsulidood oo Jarmalku ku leeyahay Ruushka, taasoo jawaab u ah go-aankii Moscow ee ahaa in tirada ugu badan ee shaqaalaha ah loo dejiyo ergada diblomaasiyadeed ee Jarmalka. Isaga oo ka hadlayay weerarada isxigxigay, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu maanta yidhi: "Waxaan ka walaacsannahay xaaladan, duqeymaha lala beegsanayo dadka rayidka ah ayaa sii socda," isagoo tix raacaya weeraradii ka dhacay Belgorod ee Ruushka. Ma aanan maqal hal eray oo cambaareen ah oo kasoo yaray reer galbeedka. Runtii xaaladdu waa mid walaac leh. Hadda tallaabooyin ayaa la qaadaya, ayuu hadalkiisa ku daray. Dhinaca kalena, Mikhail Podolyak oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa beeniyey in Kiev ay gacan toos ah ku leedahay arrimahan, laakiin waxa uu yidhi: "Waanu ku faraxsannahay inaan dabagalno dhacdooyinkan. Waxaan rajaynaynaa weerar kale oo noocan oo kale ah inay dhacaan." Weerarada ka dhanka ah Ruushka ayaa si weyn u kordhay, iyada oo Ukraine ay xaqiijisay inay soo gabagabaysay diyaargarowgii ay ugu jirtay inay qaado weerar rogaal celina oo ay dib ugu soo ceshanayso dhulkeeda. Geesta kalena, ciidamada Ruushka ayaa toddobaadkan qaaday weeraro xoogan oo ay la beegsadeen magaalada Kiev oo ay ku bartilmaameysadeen gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Gudoomiyaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka Gladkov ayaa sheegay in duqeymaha ay Ukraine ku garaacday magaalada lagu magacaabo Shebekino ee gobolkaasi ay sababtay dhaawaca afar qof, isagoo xusay in madaafiicda ay waxyeelo u geysteen dhismayaal ay dad shacaba deganaayeen, afar guri, iskuul iyo sidoo kale inay burburiyeen xargaha korontada. Waxaana guddoomiyaha Belgorod uu ku dhawaaqay in la bilaabay daadgureynta caruurta laba goobood oo lagu garaacay madaafiicda. Maanta kooxdii ugu horreysay oo 300 oo caruur ah ayaa loo diri doonaa Voronezh, ayuu yidhi, oo ah magaalo qiyaastii 250 kilomitr waqooyi bari ka xigta Belgorod, islamarkaana ka fog xuduudda Ukraine. Isla waqtigaasi, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerar ku qaadeen laba warshadood oo saliidda lagu sifeeyo oo ku taal koonfurta Ruushka, taasoo keentay dab markii dambe la damiyey. Goobtan saliidda laga soo saaray ee ku taala Elsk oo ka tirsan gobolka Krasnodar ee Ruushka ayaa horaantii bishii May lala beegsaday weerarkan la mid ah, kaasoo sababay in dab uu kaco. Geesta kalena, maamulka taabacsan Ruushka ee ku sugan gobolka Luhansk ee bariga Ukraine ayaa sheegay in shan qof ay ku dhinteen, 19 kalena ay ku dhaawacmeen madaafiic ay ciidamada Ukraine ku garaaceen tuulo ku taalla gobolkaasi. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta ku dhawaaqday inay ciidamadeedu burburiyeen waxay ku tilmaantay Markabkii ugu dambeeyey ee laga leeyahay dalka Ukraine 2 maalmood ka hor. Wasaaraddu waxay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in natiijada hubka saxda ah ee ciidamada cirka ee Ruushka ay ku garaaceen aagga xeebta ee maraakiibta militariga ee dekadda Odessa, oo ah markabkii ugu dambeeyey ee ciidamada badda Ukraine, Yuri Olevenok, waa la burburiyey, ayuu yiri. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay ciidanka badda Ukraine, Oleg Shalyalik, ayaa sheegay in aysan wax jawaaba ka bixin doonin hadalka Ruushka ee arrintan la xiriira, wuxuuna intaasi ku daray inaysan ciidanka badda shaacin doonin wax xog ah oo ku saabsan khasaaraha dagaalka. Sida hadda muuqata, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa meel cusub galay, wejiye cusub ayuu yeeshay. Dagaalkana waxa uu u muuqdaa in uu ku fidi doono deegaano kale oo hor leh. Dhulka Ruushka dagaalka waa uu gaaray, sababto ay tahay Ukraine waxa ay bilowday in madaafiic ay ku garaacdo magaalooyin ka tirsan wadanka Ruushka, diyaaradda daroonna ay u adeegsato ilaa caasimadda Moscow, taas oo run ahaantii la leeyahay waxay aada uga caraysiisay dowladda Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah la lahaa saraakiishiisa, islamarkaana faray in tallaabooyin deg dega la qaado. Ciidamadii keedka ayaa lasoo geliyey dagaalka, ciidamo fara badan ayaa jihooyinka dagaalka lagu daabulaya, xilli Ukraine ay sheegayso inay soo gabagabaysay diyaargarowgeedii oo ay dooneyso inay markan iyadu lafteedu weerar ay ku qaado dhanka ciidamada Ruushka ee goboladeeda ku sugan. Laakiin Ruushka tani waxa uu arkaa fursad weyn in lasoo weeraro dhulkiisa, taasoo ah in uu sameyn doono weeraro culus oo weliba gantaalo halisa loo adeegsan doono, oo xilli walba ama saacadaha soo aadan la fili karo in magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiev la burburiyo ama meelo badan laga duqeeyo, sidoo kalena ciidamada Ruushku ay u dhaqaaqaan aaga kale oo aan laga filinin. Sida qorshaha uu ahaaba, ciidamada Ruushka waxa ay doonayaan inay afartii gobol ee dhowaan Ukraine ay ka qaateen ay sameeyaan gobollo kale oo laga difaaco, yacni gobollo kale oo aanay hadda ciidamada ku sugnayn ayay ku dagaalami doonaan oo ay tegi doonaan. Markii ay dagaalamaan waxaa suuragelaysa in goboladaasi ay nabad noqdaan oo yacni dowladdu ay isku daydo in dib u habeen ay ku sameyso, inkastoo ay adag tahay goboladan in sida ugu dhaqsiyaha badan ama sanadaha ugu dhowba la dhiso, sababta ay tahay dhammaan waxaa la leeyahay afarta gobol ee Ruushka uu qabsaday 70% waa kuwa burbursan oo guryahoodii aad ayaa loo burburiyay, dagaalada ayay ku burbureen. Laakiin Ruushka dagaalka uu sii wadi doonaa ilaa iyo inta Ukraine ay iska dhiibayso, waa sida uu isaga aragti ahaan qabee. Falanqeeyaasha ammaanka, gaar ahaan kuwa ku takhasusay arrimaha dagaalada, waxay leeyihiin Ukraine dab ayay ku ciyaareysaa, sababta ay tahay iyada oo markii horeba Ruushka laga celcelinayay magaalooyin badan oo dhulkeeda ah, inay hadda weerar ku qaado isla dhulkii Ruushka, diyaaradaheeda ay wax weeraraan, gantaalo lagu rido dhulka Ruushka, amnigii Ruushka qalqal la geliyo. Taasi waxay ka dhigan tahay in Ruushka uu ku dhawaaqi doono badbaadada shacabkiisa iyo dadkiisa. Sidoo kalena midani waxay taageero weyn siin doontaa madaxweyne Vladimir Putin, oo shacabka kuwii hore xitaa aan hore u taageersanayn dagaalka Ukraine marka waxay ku qasbanaan doonaan in dowladoodu ay taageeraan si loo badbaadiyo dadkooda. Waayo haddii Ukraine inta ay soo dhaaftay furmihii hore ee dagaalka ay caasimadii Ruushka duqeymo iyo wax lamid ay ka wado, waxaa iska cad in markan Ruushka uu qaadi doono dagaalo aad u qaraar maalmaha soo aadan. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta wanaga inta barnaamijkan xigeentana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.